Waxaan wada ogsoonnahay goobo badan oo lagu jabay inuu jabkooda hormuud asiga ka ahaa. Waxaan ka xusi karnaa dagaalkii Ceel la Helay ee Galmudug. Waxaan wada ogsoonnahay galabka iyadaa ciidanku inay xogta heleen Shabaabka soo weerarayay. Wasiirkuna maadaama asiga uu ahaa wasiirkii gaashaandhigu, ay ula tageen qorshihii ay isaga difaaci lahaayeen oo yidhaahdeen: "Wasiir, nimanku way nagu soo wajahan yihiin, goobta aan kaga baxno, sidaasna aan ku wajahno." Uu diiday. "Markayna soo weeraraan ayaan iska difaacaynaa," uu yidhi. Waxaa ayaan darro ah in wasiirka gaashaandhigga uu hadal maran habaabin ah bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigay, usoo jeediyey, kuna jaa'ifeeyey waxgaradka Soomaaliyeed ee madaxweynuhu ugu horreeya iyo xildhibaanadii dadka dhaliilaha muuqda ee taagan bidhaamiya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: doqonku waa labo, mid og daciifnimadiisa iyo doqonnimadiisa ee isgarta ee xishooda ee madaxa raariciya, iyo mid aana garan. Kaa aan garinin ayaa ugu liita, ugu xun, waana dilaa. Hadduu awood si kastaba ha ku helay awood helana, runtii waa dilaa ay ummadda mudan tahay inay iska qabtaan. Waxaan isla heenay wasiirka gaashaandhigu asiga wuu og yahay galkiis galtariikheedkiisii xilliyadii Shabaab laga saaraya magaaladan iyo khaladaadkii markaa uu galay. Waxaan ogsoonnahay habmaamuleedkiisii wasaaradda aan naftigeyga kala soo shaqeeyey iyo habdhaqankiisii ka macaashidda kuwa ugu adeega dadka iyo dalkoodaba iyo habdhaqankiisii gurracanaa anigoo og. Waxaan isla haynaa taariikhdiisaas hore asoo og iyo dhibaatada uu ciidamada iyo howlgalladan iyo ka macaashidda ugu dhex jiro uu ogsoon yahay iyo meelaha qaar ee jabka uu ka dhacay doorkiisa uu ku lahaa, uu xishoon doonaa. Inuu nuucaas dhiirnaanta u hadlaahay waa nasiib darro. Dowladnimadu waxay ku dhisantaa wixii dhaliil oo jira ee sistamka dowladnimada wax u dhibaya, halganka socda hagardaacinaya, in si toos ah loogu sheego madaxda ay khusayso, aan lagana rabo inay saxdo. Haddii ay qaadan waayaan oo lagu celiyo qaadan waayaanna, ummadda iyo ayagaba si calan ah loogu sheego. Waxaan hubnaa dhammaanteenba ciidamadeenna qaranka iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedyada iyo xoogaga macawisleydaba, haddii ay hoggaanka iyo howlgallada dagaalada Shabaab lagula jiro ayagu ay lahaan lahaayeen keliya, madaxda qarankuna waxay kaga baahdaan ay u fududayn lahaayeen, in ay guulaysan lahaayeen, muddo yarna ay dalka kaga xoreyn lahaayeen cadowgaas. Laakiin waxaan ogsoonnahay wasiirka gaashaandhigu inuu mashruuc ka dhigay barnaamijkaas. Waxaan wada ogsoonnahay goobo badan oo lagu jabay inuu jabkooda hormuud asiga ka ahaa. Waxaan ka xusi karnaa dagaalkii Ceel la Helay ee Galmudug. Waxaan wada ogsoonnahay galabka iyadaa ciidanku inay xogta heleen Shabaabka soo weerarayay. Wasiirkuna maadaama asiga uu ahaa wasiirkii gaashaandhigu, ay ula tageen qorshihii ay isaga difaaci lahaayeen oo yidhaahdeen: "Wasiir, nimanku way nagu soo wajahan yihiin, goobta aan kaga baxno, sidaasna aan ku wajahno." Uu diiday. "Markayna soo weeraraan ayaan iska difaacaynaa," uu yidhi. Xabadda markay ku bilaabatay oo saddex jaha ay kaga bilaabatayna, wasiirku wuu cararay. Ciidankii ilaalada iyo horimo ka mid ahaa ciidankana say u ilaaliyaan naftiisu way ka daba yaaceen. Halkaas waxaa ka soo gaaray ciidankana sababteeda asigaa lahaa. Waxaan ogsoonnahay dagaalkii Coos Weyne ee meelaha ugu darnaa ee dhibaatada inaga soo gaartay ee ka mid ah uu ka mid ahaa in wasiirku ayagoo saraakiishii hoggaanka ciidanku ay leeyihiin: "Wasiir, aan qorshayno, xog rasmina aan ka helno goobuhuu dhowr iyo toban sana ay cadowga haysteen," in uu saraakiil la soo hadalsiiyey madaxweynuhu, uu yidhi: "Madaxweyne, meesha wax jooga male, waa la geli karaa." Arrintii ka dhacdayna aan wada ogsoonnahay, laguna la xisaabtamin intaasoo dhacda ah weli. Waxaa ayaan darro ah oo runtii aan la yaabannahay, yacni qaybaha ciidanka xoogga dalka kuwooda ugu dagaalka badnaa kuwa ka mid ahaa 21aad iyo 27aad dhibaatada wasiirka gaarsiiyey, oo qaar u soo dagaalamaya dalkan toban iyo dhowr sano, inta halkan loogu yeeray, muddo la xareeyey, looguna sheegay ciidan isku dhafa inay ka mid noqonayaan, la yidhi: "Qoryihiinii agabkiina keensada ama irida nooga baxa." Ayaguna ay yidhaahdeen: "Waxaan ka nimid gobollo, hubka aan ku dagaalamaynen muddadaas wadanayna gobolladaas dadkii deegaanka iyo qabaa'iladeenna iyo guryaheenna marka hore aan ka haysanay, mar dowladdeeda qaadaysta la yidhi waa ka soo tagnay, guryaha inooga baxa la yidhi," oo xaquuqdoodii gurnadii usoo dhacday ciidanku aysan weli helin. Waxaan ogsoonnahay waxaasoo dhan ku talagal inay yihiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.